Ma guursan lahayd gabadh qurba jooga?
Dee fiisahoo keliya wax loo dhigaaba jir, fiisaha oo keliya wax loo dhigaaba jirin dee.
Ma guursan lahayd wiil qurbaha jooga?
May, dee niyadeyda anigu ma jirinba.
Niyadda adiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sakariya Jakaarta oo Berbere ku sugan. Marka koobaad, channelkan haddaad ku cusub tahay, subscribe-ta saar, gambaleelka ku dhufo, sii share garee muuqaalkaasi si ay dad tiro badani oo arkaan. Ka sarrifo Boodhari Exchange oo ah sarrifle aad ka heli karto adeegyada saadka iyo dahabka. Saadka waxaad ka sarrifan kartaa adigoo qoraya *327, lambarka ah 324 324. Sidoo kale eDahabta waxaad ka sarrifan kartaa lambarka ah 9324349. Su'aal aan weydiinay dadweynaha magaalada Berbera oo kaftan ah ayaa waxaan weydiinay dhallinyarada ku nool Berbera, su-aashaasoo odhanaysa: ma guursan lahayd gabadh qurbaha ku maqan ama ma guursan lahayd wiil qurbaha jooga? Waxyaabo kala duwan iyo afkaar kala duwan oo qosol badan ayay kaga jawaab celiyeen reer Berbera.
Cabdikariin Mulay baa la.
Walaal Cabdikariin, kusoo dhow marka koobaad channelka Sakariya.
Waan si fiican baan ugu dhowahay.
Way, ma dadweynaha reer Berbera timse dadka soo dalxiis tagay?
Dadweynaha reer Berbera aan ku nool si fiican.
Su'aal kaftan aan ku weydiinaa, barnaamijkan uu fududeyey Boodhari Exchange sarifle. Wuu kuu bilaabayaa: ma guursan lahayd gabadh qurba jooga?
Nacam, haa, waan guursan lahaa.
Way, sababaha u guursan lahayd maxaa ka mid ah marka?
Waxaa ka mid ah heedhe qofkan kale waa isku daalaysaan markaysaad dhinac joogtaan, ma garanaysaa? Dee way dhaantahay kuwan dalka bayaska ku daba taagan. Haddaad meherad fadhiisatay, haddaad kolay fadhiisatay, kusoo dabagelayaa, kusoo garaacaya, idaacadaha ku guraya. Tani telefoonkaagana ma oga. Marka waa noo tixraac oo markay timaado 2da bilood timaadana waa islaalinaysaa, inta kalena isfuqaysa saddex maxauraysaad bediga.
Khalaata oo ku magacdhaay Qorcaska.
Way, alta kusoo dhowow channelka Sakariya Jakarta.
Mandhowey, aad iyo aad.
Walaal, su'aal dadweynaha magaalada Berbera aan weydiinayna. Horta waxaad ka mid tahay reer Berbera mise dadka?
Reer xeebeed gubtay gubtay baan.
Way, ku bilaabaya: ma guursan lahayd gabadh qurbaha joogta oo qurba jooga?
Waayo, taa qurbaha baan leeyahay be.
Waad guursanaysaa?
Waayo.
Way, bal markaa sababtaad u guursanaysaa maxay?
Dee taa shiishkeedaa fadhiyo, iyadaa caanaheeda isku qabta. Adigu nin xoogun baad se nin xoog aanun baa lagu soo kaxaysanayaa.
Saas baa dhacaysa.
Walaal, magacayga waa Fataax Maxamed Ismaan.
Way, Cabdifataax, walaal, kusoo dhowo mar koobaad channelka Sakariya.
Waan dhowahay, walaal.
Way, ma dadweynaha reer Berbere asalkaa baa tahay mise dadka u soo dalxiis tagay gobollada kale?
Anigu laftaydu haa, dadweynaha Berbere ku nool baan ahee, haa, reer Berbere, haa.
Way, su'aal baan ku weydiinayaa kaftan oo ku bilaabay dadweynaha magaalada Berbere aan weydiinay: ma guursan lahayd fikirkaaga adigu gabadh qurbaha joogta ama qurba jooga?
Never.
Maad guursatay?
Maan guursadeen.
Way, bal marka haddaba noo way sababtaad noo faahfaahin marka maxay?
Maxaa yeelay waxaa jira dadku isku dhaqan maaha.
Aad iyo aad.
Horta waxaa igu maqaalaa dadka badina ka yimaada abroad countrieska.
Aad iyo aad, wadamada qurbaha.
Haa, waxyaalo badan bay nooga sheekeeyaan oo aad aad ula yaabaysid, moogta.
Aad iyo aad.
Dee maamulkii Ilaahay kuu dhiibay, Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, iyaa vice versa noqday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Oo Oo iyadii baa maamulaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddii aad madaxa taagtana, carruurtiina waa lagaa qaadaya, waana lagu xidhayaa.
Aad iyo aad.
Dee taasi this not life, maaha nolol taasi.
Marka maad guursateen?
Maan guursadeen.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan taaba.
Waxyaabaha kale marka, bal waxyaaba kale ma noo faahfaahin kartaa aan guursateen?
Waxyaalaha kale aan kaga soo horjeeda waxaa ka mid ah, waxa weeyaan dadku had iyo jeer markaad wax guursanaysid, waxaad u guursanaysaa, ma ogtahay, inaad caruur iyo ubad iyo mustaqbal iyo raaxo iyo howlaha, ma ogtahay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin dadka badidoodu markay qurbay ka timid la leeyahay, lacag bay wadaabay ku leeyihin.
Aad iyo aad.
Hargeysa oo kale waxaa dhahdaa waa summer timekii iyo wax noocaasa, ma ogtahay? Markaa guur maaha dee.
Aad iyo aad.
Tayda haa, waa iska, ma ogtahay, Waa maaha, ma arkaanu guur.
Aad iyo aad.
Laakiin guurka saxdii waxa weeye guurka adigu aad wax maamulaysid, ma ogtahay, mas-uuliyaddeedii iyo howlaheegii iyo waxaygii dhan haysa.
Aad iyo aad.
Walaal, magacaygu waxa weeye Maxamed Ismaaciil Axmed. Waxaan ka tirsanay dhalinyarta magaalada Berbera.
Way, Maxamed, soo dhow baanu ku leenahay mar koobaad, kusoo dhow channelka Sakariya Jakarta. Ee su'aal dadweynaha magaalada Berbera aanu weydiinaynay. Waxaan ku sugannahay xeebta Batalaale Beach. Barnaamijkan waxaa fudayay Border Exchange, sarifle e sarif abna leh oo Play Store-ka aad ka heli karto, lambaradiisuna halkaa ku xusan yihiin. Waan kuu bilaabaya: ma guursan lahayd gabadh qurba jooga?
Gabadh qurba jooga?
Haa, waan guursan lahaa.
Waad guursan lahayd?
Haa.
Way, sababtaad markaa u guursan lahayd bal noo faahfaahi, maxay?
Dee gabadhu horta dadka qaar baa moodaya markaad gabadh qurbaha joogto aad guursato inaad lacag ku guursanayso, laakiin mid kastaba way noqon kartaayoo dadka qaarna lacag way ku guursan karaan, qaarna dee qofka sharaftii intii dee nabiga.
Marka maxaad markaa ku guursan lahayd gabadha qurbaha?
Anu waxaan ku guursan lahaa dee hadday cajabiso waan guursan lahaa. Aduu quruxun baan ku guursan lahaa.
Saas. Quruxaan baad guursan lahaa.
Haa.
Sukhra walaal.
Way, Sukhra walaal, ku soo dhow mar koobaad channelka Secret Jakarta.
Waan ku dhaway walaal.
Su'aal dadweynaha magaalada Berbera aan weydiinaynay waxay ka odhanaysaa, su'aal kaftan aan ku weydiinaynaa. Dadweynaha reer Berbera aad ka mid tahay Soomaaliya?
Haa.
Way, ma guursan lahayd wiil qurbaha ka yimi ama qurba jooga?
Haa, waan guursan lahaa.
Guursan lahayd. Way, bal markaa noo faahfaahi walaal, sababaha aad guursan lahayd maxaa ka mid ah?
Dee lacag horta iyo qurux.
Aad iyo aad.
Waan u dhoofin lahaa.
Wuuna ku dhoofin lahaa. Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsan. Ku bilaabaya. Walaal, magacaaga?
Xudayf baa la dhahaa. Xudayf Maxamed.
Way, Xudayfe, ku soo dhow channelka Secret Jakarta.
Waan ku dhaway saaxiib.
Waxaad ka mid tahay dadweynaha reer Berbera mise dadka u soo dalxiis tagay Batalaale?
Ka mid ahay dadweynaha reer Berbera.
Aad iyo aad. Way, su'aal baan ku weydiinaynaa, dadweynaha magaalada Berbera weydiinay. Su'aashaas waxay ku odhanaysaa, ma guursan lahayd gabadh qurba jooga oo qurbaha joogta?
Haa, waan guursan lahaa anugu.
Guursan lahayd.
Haa.
Way, markaa noo faahfaahi sababta maxay tahay?
Sababta waa sigis waa liyahay, waa 6 5 weeyaan, wallahi waxaaga meel saarnay. Wallahi waa lagu shaqeynaya, fadhigaad ku xabsanaysaa.
Aad iyo aad.
Oo shaqo tegaysaan adugu.
Gartay.
Haa.
Saas odhan lahayd.
Cabdiqani baa dhaa.
Way, Cabdiqani, ku soo dhowow marka koobaad channelka Secret Jakarta.
Waan ku dhowaa aad iyo aad.
Way, madaxweynaha reer Berbera mise dadka u soo dalxiistay?
Ii, dadweynaha reer Berbera.
Way, su'aal baan ku weydiinaynaa barnaamijka waxa sidii Border Exchange. Su'aashu waa su'aal kaftan, waan ku bilaabaya. Ma guursan lahayd gabadh qurbaha ka timi ama qurbaha?
May, ma guursadin. Haa.
Way, marka sababta aad guursatay maxay?
Oo horta waxa fiican dad nolosha isla fahmiyo, isla joogo, isku dareen inay isguursadaan. Macnihii dad muddo masaafo kala jira. Horta ma aaminsani dee, inkastoo jacayl ku jiro, haddana ma aaminsani dee in aad xiriir wada samayn kartaan oo aad guursan karto. Ifan laga yaabaa halkan adoo joogo xanuunsan amba waxyaabo kale, qofku garab joogaad u baahantay oo markasta dareenkaaga dee ka warhaya. Laakiin qof dibadda ku maqan oo aan warba ka ahayn adiga, lagama yaabo dee inuu noloshaada macnihi saameyn ku yeesho. Markaa saas sababa awgeed noocaas Ayaanan guursadeen.
Aanad u guursateen.
Laakiin waa ma xumayna laftigooda. Dad baa jecel inay guursadaan, dadkaana ka hor istaagi ma. Qof kasta dooquu leeyahay, dadkaasna dooq bay leeyahay, anna dooq baan leeyahay. Marka la yaab ma aha inaan hablaha qurbajoog oo dhan leeyahay guursamayo, ma fahantay? Laakiin fariinta waxaan dirayaa qof walbaaba dooquu leeyahay, dooqaa cajiiba.
Magacayga walaa Hodan.
Waayo Hodan, soo dhowo baanu ku soo dhowo channelka Secret Jakarta marka hore.
Waan dhaway walaa.
Way, madaxweynaha reer Berbera ka mid mise dadka Batalaale?
May, anugu reer Berbera ka mid, dadkii baddan ku noolaa lahaa.
Meeshaan kuu bilaabaya, su'aashu waa su'aal kaftana. Barnaamijkan Border Exchange baa fududeeyey. Ma guursan lahayd wiil qurba jooga ama qurbaha ka yimid?
Haa. Waan ku guursan lahaa.
Waad guursan lahayd. Way, marka bal sababtaad guursan lahayd maxay tahay, noo faahfaahi.
Dee horta xitaa hadduu foolxiyo, hadduu qurxiyo, una ku qaadan lahaa lacagta.
Waad ku qaadan lahayd. Aad iyo aad. Marka noo faahfaahi sababaad ku guursanayso.
Sababaan ku guursanaya waxaa ka mid ah dee dadkeennan qurba joogta iyo dadkeennan dalka jooga isku mid waa ka yar ilbaxsan yihiin.
Aad iyo aad. Way ka ilbaxsan yihiin. Saas odhan lahayd.
Bismillah, Maxamed Cumar Cali.
Way Maxamed Cumar Cali, walaal, soo dhow baan kule marka hore.
Aad baan u dhow, waa mahadsantahay.
Dadweynaha reer Berbera tahay mise dadka u soo dalxiis tagay?
Reer Berbera.
Way, su'aal baan ku weydiinaynaa haddaba, dadweynaha magaalada Berbera aan weydiinaynay. Xeebta Batalaale Beach maadaama aan ku sugannahay, ma guursan lahayd gabadh qurba jooga?
Way, maxaa diiday? Waa kharashkeeda wada tahay.
Way, waad guursan lahayd. Way, haddaba bar sababtaad u guursan lahayd markaa noo faahfaahi sababta.
Dee sababta u guursanaya waxa weeyaan, gaari laguuri kaxayso, shidaalkii wixii buu kugu jiraane. Dee waad kaxaysaysaa, waa khasab. Laakiin gaari bilaa shidaal kharashkiisu kaa doonaya shidaalkiisa oo garanaysaa.
Marka waxaad leedahay qarashkiisa.
Dee hurdadii keliya taa gabadha magteedii.
Aad iyo
Waa garanaysaa. Ya.
Way, sababaha kale marka arrintaa qarashka laga yimaado aad u guursan lahayd maxaa kaloo kale?
Dee baasaboorka. Kaa la iska raacay. Kaa la iska raacay guursan lahayd.
Salma Cabdiraxmaan Daahir.
Way, Salma, ku soo dhowo channelka Secret Jakarta.
Waan dhowey walaalo.
Dadweynaha reer Berbera tahay soo maaha? Way, su'aal baan ku weydiinayaa kaftana, waan kuu bilaabayaa. Ma guursan lahayd wiil qurbaha jooga?
Amay.
Maad guursateen? Way, bal sababta aad u guursateen markaa maxay tahay, noo faahfaahin.
Waxaa tahay sababta aanan guursanayn.
Aad iyo
Qofka des ma dabeecad fahmaysan, dee dabeecad waa intaasuu dabeecad xumaana, adnaa dabeecad fiicnaataa.
Aad iyo aad.
Markaa sababtaasaa jirta qofka laba qofna haddaan is dabeecad fahminaani.
Way, sababo kale oo markaa wiil qurbaha jooga aanad u guursateen maxaa ka mid ah? Bal noo faahfaahi fikirkaaga adiga.
Dee niyadeyda aan kuma jirinba.
Niyadda aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dadkaan ka helaa maaha.
Cabdirasaaq walaalo.
Cabdirasaaq, ku soo dhowow channelka Secret Jakarta.
Walaalo, waan ku dhowaa.
Maadaama maanta aan ku sugannahay Saaxil magaalada Berbera, Oo aynu joogno Batalaale Beach ah, xeebta Batalaale. Su'aal baan doonaynaa dadweynaha magaalada Berbera aan weydiinaynay. Barnaamijkan waxaa fududeeyey Border Exchange oo ah sarifle qaybta e sarifka, sidoo kale oo online aad ku sarifan karto. Lambarkiisuna waa kaas. Su'aashaan ku bilaabo horta, soo dhow marka hore.
Oo dhowey walaal, oo dhowey.
Ka warran Berbera?
Wallaahi waa wanaagsan yahay jawigeedu, waa qabow ku jira jiilaalka.
Aad bay kulusha, laakiin reer Berbera waa sani qabow.
Maye.
Baan arkay iyadoo
Haa, koor dawi jilaal baanu ku jirnaa imika, waa qabow, xagaag weli ma gaadhin. Marka waa
Way, su'aasha ku bilaabaya. Su'aasha waxaa ku odhanaysaa, ma guursan lahayd gabadh qurba jooga ama qurbaha joogta? Bal su'aashaas sadar.
Haa, waan guursan lahaa.
Waad guursan lahayd?
Haa.
Way, bal marka sababtaad guursan lahayd maxay tahay marka?
Dee gabadha qurbaha joogta ee dibadda ku maqan iyo taalkan joogtaas, dee fiisahoo keliya wax loo dhigaaba jir, fiisaha oo keliya wax loo dhigaaba jirin dee.
Oo aad iyo aad marka.
Aa, waa qof adiga kuu maqanoo dee maxay ahayd tolay fanaaniintii baa arkaysaayoo tii halkan dee ka carareen, tii halkaa ka timi guursanaya.
Aad iyo aad.
Marka fiisaha waa gabadh lacagteedii wadata, fiisihii wadata.
Aad iyo aad.
Marka Yurubta, haa, marka waa guursan lahaa.
Magacaygu waa Bashiir Mukhtaar Cabdullaahi Cawd.
Way, Mukhtaar walaal, ku soo dhow marka baad channelka Secret Card.
Waan ku dhaway saaxib.
Dadweynaha reer Berbera tahay mise dadka halkan soo dalxiistay?
Waan ku dhashay waa. Halka ma dega meelaan.
Way, ku bilaabaya su'aasha, waa su'aal kaftana. Ma guursan lahayd gabadh qurba joog oo qurbaha joogta?
Horta nin dadku waa laba. Kowdhe. Nin shiishku u fadhiyo iyo nin dee labada jeer ma garanaysa. Ninka shiishku u fadhiyo qurbaha baa tiriyada agtiisa ka qabsanaya, ma garanaysa. Laakiin ka shiishka aan u fadhiyo wuu ku boodaya. Kowdhe. Ani reeyaanteedana haa waan qor lahaa.
Waad guursan lahayd? Aad iyo aad. Marka sababaha bal noo yara faahfaahay aduu fikirkaaga marka.
Sababtan aan ku faahfaahiyo. Ani reeyaanteeda waxaan ku guursanaya gabar qurbaha joogta.
Aad iyo aad.
Horta waa mid. Kowdhe. Daama dee aan shiishku aan u fadhiyin dee.
Arrintaa shiishka.
Kowdhe dee.
Arrintaa shiishka.
Dee iyada inkastoo dee mas'uuliyaddiina iga haddana shiishkaasun dee ayuun baan xaggaas mur lextaan anugu.
Saas odhan lahayd.
Ma garanaysa. Iyadana ila saayir baan oo lahaade. Yaa.
Fahad Khadar Xirsoona.
Way, Fahad Khadar, ku soo dhow channelka Secret Card.
Waan ku dhow hora.
Way, Berbera ayaynu ku sugannahay, Batalaale Beach. Ma dadweynaha reer Berbera tahay mise dadka soo dalxiistay?
Maya, waxaan ahay dhaladkii magaaladan.
Dhaladkii magaalada. Way, su'aal baan haddaba ku weydiinaynaa. Barnaamijkan waxaa fudiyey Border Exchange. Way, ma guursan lahayd gabadh qurba jooga?
Gabadh qurba jooga. Gabadh qurba jooga, gabadh markaa dee farash waxeed wadata mise dee gabadh
Adu gabadh qurba jooga nooc doontaa noo.
Wax kasta ahaatee. Gabadh qurba jooga ma guursada maya.
Way, marka bal sababta aad u guursatay noo faahfaahay, sababaha maxaa ka mid ah?
Ya. Waxaa ka mid ah dee horta wixii dhaqankii isma fahmaysaan oo waxaan ku uri idii dhaqan baan leenahay Soomaali haddaan nahay dee sidaa loo badan. Marka sababtaan u guursanay waxa weeyaan inaanan dee aanan isfahmaynba.
Yara faahfaahay marka tusaale.
Marka imika dee gabadhii qurba joog ahayd laga yaabaa inay iyaduna tahay diaspora iska tahay, anuguna dee qof magaaladii jooga ahay oo diintii garanaya. Waxaan imika garanayaa rag ama dumar loo dhaqan leeyahay waa dhaqan celis oo halkan loo soo dhaqan celiyo. Dee gabadh dhaqan celis markaa sidaan iskula jaan qaadana waaba dhaqan celis be. Ya. Saas aanan u guursanayn.
Way, aad baad mahadsantahay.
Waa magacaygu waa Maxamed Xasan Axmed.
Way, Maxamed Xasan Axmed, mar koobaad ku soo dhow channelka Secret Card.
Waan ku dhow walaal, aad baa mahadsantahay.
Walaal, soo dhow baan ku leenahay. Magaalada Berbera ayaan ku sugannahay, xeebta Batalaale Beach. Barnaamijkan waxaa fuday Border Exchange, sariflaha. Su'aal baan kuu bilaabaya kaftana oo dadweynaha magaalada Berbera aan weydiin. Ma guursan lahayd gabadh qurba jooga?
Su'aashu waxay ahayd, ma guursan lahayd gabadh qurba jooga? Maya, ma guursado anigu.
Ma guursatay? Way, marka bal sababta aad u guursatay noo sheeg, maxay
Niyow, waxaan joognaa waddan Somaliland. Qof qurbo kale ka yimi, adigoo haysta hablihii ku ag joogay aad garanaysa ka war haysay, waxaad ku guursataa waa khaladba. Yaa saas sababahaas anan ku guursadaa anigu.
Saas oranaysa. Way, sababo kale oo aanad ku guursatin bal maxaa ka mid ah?
Waxyaaba aad ku guursateen, markuu qofku qurba joog yahay, anuu qurba jooga kama helo, dadka kama jecli qurbaha iyo waxaa. Marka qofkii wuu kaa tegaya. Marka qofkaad jeceshahay xaaskaaga ahna waxaad doonaysa inuu mar walba kula joogida meeshaadii taasna.
Magacaygu waa Sakariyaan Cabdikariin.
Way, Sakariya walaal, mar koobaad soo dhowo, ku soo dhowo channelka Secret Card.
Walaal, waan ku soo dhaweeyey channelkiina Sakariya Jikaarta, aad baan idiin soo dhaweynaya.
Walaal, su'aal baan ku weydiinaynaa kaftana oo dadweynaha magaalada Berbera aan weydiinaynay. Ma guursan lahayd gabadh qurbaha ka timi ama qurba jooga?
Dabcan koley haa. 4 sano waan diiday. Aad iyo aad.
Way, sababaha aad u guursan lahayd maxaa ka mid ah marka?
Horta sababaan guursan waxaa ka mid ah dee gobolkayga waa iska xagaa, ma garanaysaa? Dee way iga kaxayn lahayd meeshan.
Waa Khaalid Maxamed Maxamed Khaalid Marcos.
Way Khaalid Marcos, soo dhow baan kule markooda.
Waan dhowey walaal, waan dhowey.
Way su'aal dadweynaha magaalada reer Berbera mise dadka
Waa may saaxiib, reer Burcaan ah imkaan imiba. Xalfadan qalinjibintaan imiba.
Way walaal, barnaamijka waxaa fidiyay Boodhari Exchange. Su'aal baan kuu bilaabayaa. Su'aashaasi waa su'aal kaftana. Ma guursan lahayd gabadh qurba jooga?
Gabadh qurba jooga? Haa, waan guursan lahaa, waan guursan lahaa.
Marka bal sababahaad u guursan lahayd markaa noo sheeg, maxaa
Waxaan u guursan lahaa dee nin gabadh qurba jooga qarashkeedii iyo alaabteedii iyo waxeediiba iyadaa wadataa. Markaa dee gabadh halkan joogto dee iyadii wax kaaga baahan tahay, dee laba qaawan isma qaadi karayaan. Yaa.